Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawa doontaana waxaa ka mid a Somaliland oo hubka ka dhigtay jamhadaha hubaysan ee u dhashay beelaha Ciise ee Gadabiirsi ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Maxaa ka jira in ugaaska guud ee beelaha Ciise uu imaanayo Hargeysa iyo Cir oo u muuqdo inuu soo afjarayo colaadda iyo qulqulatooyinka amni darre ee muddo dheer ka taagnaa galbeedka Somaliland? Somaliland oo wadda dadaaladii ugu dambeysay oo aqoonsi ay kaga helayso dowladda Maraykanka iyo Ciro oo malaayiin doolar ku kireeyey shirkad gaara oo laga leeyahay dalka Maraykanka si ay wadahadalla ku saabsan ictiraafka Somaliland ula gasho dowladda Maraykanka. Xogtii ugu dambeysay howlgal culus oo ciidanka gaarka ah ee Danab ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyo maleeshiya ka tirsan argagixisada Shabaab oo qaarkood nolosha lagu qabtay, xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiib yaal ku daawa doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dheh, kanaalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, Somaliland ayaa qaaday dadaalo ballaaran oo ay hubka kaga dhigayso jamhadaha ku sugan deegaano ka tirsan gobolada galbeedka Somaliland, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay dhex mareen dagaalo ahliya oo sababay dhimashada markaasi dad ku dhow 50 ruux iyo sidoo kale dhaawac intaasi kasii badan. Kadib safar maalmihii ugu dambeeyey ay ku marayeen deegaanadii colaaddu ay ka dhaceen, wafdi uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo saraakiil ciidan oo ugu horreeya ammaanduulaha guud ee ciidanka Somaliland ayaa ku guulaysteen ugu dambeyn dhinacyada ay ka dhigaan hubka, sida lagu shaaciyey markaasi war ka soo baxay Somaliland. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere oo maanta kulan la qaatay odayaasha dhaqanka beelaha Ciise kunana kulmay deegaanka Ozeli oo ka tirsan degmada Garbadadar ee gobolka Selel ayaa markaasi waxaa diiradda lagu saaray sidii hubka looga dhigi lahaa jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Muddo dheer oo dhinacyadu ay kala hadlayeen xaluhelidda colaadda ka taagan deegaano ka tirsan Somaliland, waxaa la sheegay in odayaasha dhaqanka iyo jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, gaar ahaana ciidanka beesha Ciise ee faraha badan, ay aqbaleen inay hubka tiiriyaan islamarkaana ay diyaar u yihiin nabadda, sida ay sheegeen odayaalka qaar ka mida deegaanka oo fadhigaasi ka hadlay. Waxay markaasi xuseen in dhankooda ay diyaar u yihiin inay hubka tiiriyaan islamarkaana ay ka qayb noqdaan nabadda Somaliland ay ka shaqaynayso. Dhinaca kale, wasiirka amniga gudaha Somaliland Cabdalla Sandheere iyo hogaaminayo markaasi wafdigiisa ayna la socdaan guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa la kulmay waxgaradka iyo jamhadaha hubaysan ee kasoo jeeda beelaha Gadabiirsi, iyagoona markaasi kala sixiday in labada dhinac ay hubka dhigaan. Waxaa la filayaa in gogolo nabadeed oo ballaaran lagu qabto markaasi deegaano ka tirsan gobolka Selel, iyadoona sidoo kale kulamo kale oo dheeraada lagu qaban doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, kuwaas oo ay kasoo qaybgalayaan odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale xeer guuti fara badan oo ay ku jiraan dhammaan caaqiliinta Somaliland, islamarkaana la doonayo in jamhadahaasi hubka looga dhigo. Somaliland ayaa hadda markaasi doonaysa inay dhaqan geliso amare dhowaan ka soo baxay xukuumadda Ciro, kaasi oo la doonayay in hubka looga dhigo jamhadahan hubaysan, kuwaas oo qaarkood fashilmay. Balse xukuumadda Ciro ayaa hadda u muuqata inay markaasi ka guulaysanayso, dhaqan gelinaysana amarkii dhowaan ka soo baxay ee ahaa in hubka laga dhigo jamhadaha hubaysan ee ku sugan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Somaliland ayaa haatan oo xaalado culus uu wajahayo gobolka Awdal, ayna jiraan warar hoose oo sheegaya in Villa Soomaaliya iyo Jabuuti ay wadaan dhaqdhaqaaqyo dheeraada iyo loolan culus oo ku aadan gobolkan ay markaasi doonayaan inay kaga gooyaan Somaliland. Waxa ay markaasi cabsi xoogan ka qabtaan dhinacyadan hubaysan, iyadoona ay suuragal noqon karto in loo adeegsado gudaha Somaliland. Somaliland ayaa Jabuuti ku eedeysay in fara badan ay soo gelisay gudaha Somaliland, islamarkaana qaar ka mida jamhadaha beelaha Ciise ay taabacsan yihiin dowladda Jabuuti. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in ugaaska guud ee beelaha Ciise ay suuragal tahay inuu ka laabto markaasi baaqii dagaal ee hore u jeediyey, kaasi oo amray jamhadihiisa hubaysan inay weerar ku qaadaan Somaliland, kadib markii dhowaan isdagaal beeleed hubaysan oo ciidanka Somaliland iyo u dhexeeyey jamhadaha beelaha Ciise uu ka dhacay degmada Saylac ee gobolka Salal, halkaasoo ciidanka Somaliland ay ku laayeen dad shacab oo u dhashay beelaha Ciise. Siday wararku ku xaqiijinayaan, ugaaska guud ee beelaha Ciise ayaa la xaqiijinayaa inay suuragal noqon karto inuu yimaado magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, isla markaana uu qayb ka noqdo dadaalada la doonayo in colaadda markaasi deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland lagu soo afjaro.
Ugaaskan oo ka mid ah ugaasyada ugu markaasi saameynta badan geeska ayaa dhowaan markaasi waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib kulan ka dhacay magaalada Cayshaca ee ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasoo ay ku booqdeen wafuud madax sarsare oo ka tirsan geeska oo uu la kulmay ugaaskani. Lama oga in sida ay u fududaan doonto in ay kulmaan ugaaska guud ee beelaha Ciise iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, maadaama ugaaskani xiriir aad u dhow oo qodo dheer uu la wadaago madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, oo haatan si weyn ay isugu kacsan yihiin maamulka Somaliland, islamarkaana uu ka dhexeeyo khilaafkii ugu cuslaa oo ka dhashay ictiraafkii Somaliland ay ka heshay Israa'iil. Daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dhe, kanalkana subscribe dhe, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran si aad marwalba weshada xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Haddii aad hore noola joogtayna, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay gudaha dalka Maraykanka ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inay ictiraaf kaga hesho dowladda Maraykanka uu hogaamiyo Donald J Trump, kaasi oo qaar ka mid a xisbiyada uu hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ay si weyn u taageersan yihiin in la aqoonsado Somaliland. Sida ay xaqiijinayaan ilo diblomaasiyadeed, Somaliland ayaa qaar ka mid a shirkadaha laga leeyahay Maraykanka aadkan ugu dhow markaasi xukuumadda hogaamiye Donald J Trump ayna markaasi taageerayaan xubno ka tirsan xisbiga hogaamiyo madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump ayaa ku kireysay lacag malaayiin doolara si ay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uga dhaadhiciyaan in xukuumaddiisu ay aqoonsato Somaliland. Donald Trump ayaa tanii marka uu xilkaasi yimid waxaa la soo warinayaa in xubno ka tirsan xisbigiisa ay si weyn ugu ololanayeen inuu Maraykanku aqoonsado Somaliland, islamarkaana uu dib ugis ku sameeyey siyaasadiisa gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana oo Soomaaliya oo muddo dheer Maraykanku taageerayay ay soo kaban weysay. Dhinaca kale, shirkadan oo markaasi fadhigeedu yahay gobolka Texas ee dalka Maraykanka ayay ilo diblomaasiyad xaqiijinayaan inay leeyihiin xubno ka tirsan xisbiga hogaamiye madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, kuwaas oo ay suuragal tahay in ay Trump markaasi ka gaarsiiyaan ictiraafka Somaliland in uu ku dhawaaqo. Trump ayaa horay dhowr jeer oo kala duwan qaar ka mid a xisbiyadiisa ugu soo jeediyeen inuu aqoonsado Somaliland, hase haatee siyaasadda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday in aysan weli isbedelin, islamarkaana arrimaha dibadda ee Maraykanka ee ku aadan Soomaaliya ay tahay mid Maraykankuna uu Somaliland u aqoonsan yahay gobol ka tirsan dalka Soomaaliya. Tani markii dhowaan Israa'iil ay ku dhawaaqday in ay aqoonsatay Somaliland, Maraykanka oo si weyn looga dhursugayey in uu qaadi doono tallaabada Israa'iil mid lamid ah ayaa ka gaabiyey, waxaana Maraykanku uu sheegay Soomaaliya ay tahay hal dal, islamarkaana Israa'iil go-aanka ay ku aqoonsatay Somaliland uusan cambaaraynaynin, maadaama uu sheegay in Israa'iil xaq u leedahay ciddii danteeda ay ka hesho in ay aqoonsato. Xukuumadda Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay xiriir dhow la leedahay xubno xagjiriina oo ka tirsan xisbiga Trump, kuwaasoo u ololeynaya in Maraykanku aqoonsado Somaliland. Tallaabooyinkan waxay imaanayaan iyadoo Maraykanku uu Somaliland u arko goob istaraatiiji ah oo uu saldhigyo militari ka samaysan karo, haatanna uu Maraykanku saldhigyo hordhaca ku leeyahay magaalada Berbera ee maamulka Somaliland. Ugu dambayntiina, ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa howlgalladii ugu cuslaa ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo nolosha lagu qabtay xubno ka tirsan kooxaha argagixiso. Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka Danab ay saacadihii ugu dambeeyey ka sameeyeen agagaarka degmada Warmaxan oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo jab culus lagu gaarsiiyey kooxaha argagixiso. Howlgalkan ayaa bartilmaameedkiisu ahaa in markaasi kooxaha argagixiso laga saaro deegaanadaasi, iyadoona saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay shaaciyeen in khasaare culus la gaarsiiyey xubno ka tirsan maleeshiyada Shabaab. War-saxafeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana kumaandooska Danab, ayaa lagu sheegay in howlgalkan lagu dilay ilaa laba xubnood, halka lagu qabtay laba kale oo ka tirsanaa kooxaha argagixiso. Ciidanka kumaandooska Danab ayaa sidoo kale waxa ay xuseen in howlgalladan ay ahaayeen kuwo guulaystay, islamarkaana kooxaha argagixiso markaasi inta la xaqiijiyey ay laba ruux halkaasi kaga geeriyootay, halka laba kalena ay nolosha ku qabteen, walow ay xuseen in aysan xaqiijin karin khasaaraha dhabta ay gaarsiiyeen, maadaama kooxuhu ay qaateen markaasi khasaarihii kasoo gaaray dagaalka. Dhinaca kale, howlgalladan waxay ku soo aadayaan iyadoo ciidanka dowladda Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey laba jibaareen duqeymaha iyo dagaalada joogtada ee ka dhanka kooxaha argagixiso, kuwaas oo ka soconaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ugu magac dartay Duufaanta Aamusan.